Jamaahiirey, waxaanoo ciidana oo isdaba socda iyo waxaanoo tignika ah waxay ka yimaadeen Mudug iyo waxay ka yimaadeen Nugaal iyo Qardho, ilaa Kililka Shanaad bay ka yimaadeen. Warsangeli suu u dhannaa dabaduu ka soo ruqay. Maa berri ama beri dambe, berri ama beri dambe, hadduu Alla idmo, magaalada Ciirigaaba magaalo Daarood bay noqonaysaa. Ciirigaaba waa lagu kala baxayaa, ama magaalo Daarood bay noqonaysaa ama magaalo Iidoor bay noqonaysaa. Yacni laysma sii saaraanayo. Shacabka Daarood dulmiga iyo xasuuqa lagu hayo kuma sii jirayaan, kuma sii jirayaan. Dagaal waa gelin dambe, dagaal waa gelin dambe. Weligoodba yacni Daaroodku intay isdhigtaan ayay marka dambe soo kacaan. Waa la soo kacay. Waxaanoo tignika ah iyo waxaanoo ciidana, waxaanoo guutooyinoo socda waxay ka yimaadeen Nugaal bay ka yimaadeen iyo Bari iyo Mudug, meel kastaa laga yimid, ilaa Doolaa laga imaaday. Meel kasta dabadaa la is haystaa, meel kasta dabadaa la is haystaa. Yacni Daarood si u dhannaa waa uu soo dhaqaaqay. Ciirigaaba magaalo Daarood ayay noqonaysaa maalinka berri ama beri dambe hadduu Eeba idmo. Hadalka aniga iga qor, waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa. Dhanka kale, nimankii Idoor waxay sheegteen in ay gubeen shanta geed. Shan geed inay gubeen bay sheegteene mayn gubin. Waa beenaalayaal, beenaalayaal wey. Meesha ay gubeen waa Balbalo, Balbalo, Balbalo Godoble. Meeshaa tuuladaasay gubeen ee shan geed mayna gubin. Way fashilmeen. Weligoodba been bay sheegi jireen, weligood, weligoodba been bay ku quudan jireen. Waxaan u sheegayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee guryahooda la boobay, ee firaashyadooda la bililiqaystay, ee xaafadahoodii laga soo barakiciyey: caawa nabad ku seexda, nabad ku seexda oo kusoo toosa hadduu Alla idmo guryihiinna idinkoo sanka taagaya oo saaloo yacni sanka cirka ku tolaya. Kibir dartii ayaad guryihiinna ku noqonaysaan hadduu Alla idmo. Ilaahay waa caadil, dulmiga uma hiiliyo. Ciirigaaba waa la wada degan yahay, Daarood iyo Idoor baa wada yaalla. Waa Gaalkacyoo kale. Gaalkacyo laba reeroo Soomaali ah, laba reeroo Soomaaliyeed oo walaala ayaa ku wada nool. Si nabada ayay ugu nool yihiin, si nabada ayay u kala adeegtaan. Daan kastana beesheeda maamul goboleedkiisa ayay hoos tagtaa. Qaybta Majeerteen Puntland bay hoos tagaan, qaybtan kale ee qaybta Daaroodka Puntland bay hoos tagaan, qaybtan Habargidir ee Sacadku degaanna Galmudug bay ka tirsan tahay. Wax dhiba miyaa jira? Laba calan baa ka kala taagan, calanka Puntland iyo calanka Galmudug ayaa ka kala taagan Ciirigaabo. Marka maxaa diidaya in saa loo wada noolaado? Awalba Daaroodku iyagoo raalli ku ahaa nimanka SNM inay hoos joogaan oo aan carqalad ka wadin ayaa yani muxuu la juqjuqeeyey oo maatadoodii la barakiciyey oo hantidoodii la bililiqaystay oo guryahoodii dab la qabansiiyey. Marka maxaa u diidaya inay dabka qaataan oo iska celiyaan? Maxaa u diidaya? Dantaa ku khasbaysa, danta ayaa ku khasbaysa. Anigan Kabtan Serious idinla hadlaya, dagaal iyo dulmi ma jecli, laakiin xaaladdaa Ciirigaabo in badan baa la socday. Waxaan dhegaystay wiil dood Hargeysa lagu qabtay ka qayb galay oon jeclahay inuu Warsangeli yahay, barnaamij dood ah. Marka wuxuu yidhi Ciirigaaba waa la wada degaa, xubnihii dhannaa ee ammaanka, wuxuu yidhi, hal beelaa qaadatay, Idoor baa qaatay. Idoor iyagoo qaatay baan haddana ku hoos noolayn buu yidhi oo aan raalli ku ahayn. Annagoo raalli ku ah ayay no yacni booliiskii iyo militarigii maamulka SNM horjooge, maamulkii horjooge Cabdiraxmaan Ciro, waxay bilaabeen buuhi dadka inay laayaan dadka. Taasaa keentay buuhi inay qaxaan oo ay dabka qaataan oo ay tolkood u gacan haadiyaan. War Dhulbahantowna soo gaadhay, war SSC na soo gaadhay, war Warsangeliyowna soo yacni arrintaasaa sababtay buuhi. Hargeysuu joogaa ninka, xaqiiq uu ka hadlay, xaqiiq ayuu ka hadlay. Waa lagu kala baxayaa. Xaqiiq ayuu ka hadlay, tanna waa lagu kala baxayaa. Ciirigaaba ama magaalo Daarood bay noqon ama magaalo Iidoor bay noqon. Yacni waa gurmadkii ugu dambeeyey weeye, waa iskudaygii u dambeeyey ee beesha Daarood. Ciirigaaba ama Iidoor baa looga samri oo magaalo Iidoor bay noqon ama magaalo Daarood bay noqon. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. Xataa lalama deganaanayo, waa laga soo guurayaa. Haddaan doorkan ka adkaan weyno oo Ciirigaaba magaalo Daarood ay noqon weydo, Hartio waa inaad magaalada ka soo guurtaan.
Qaybta Daaroodka, Daarood baa ku magacaabane, Warsangeli iyo Dhulbahante unbaa dega, Harti baa u badan. Ilaan meesha Ogaadeenna ma yaallo, Absamena ma yaallo, muxuu ahay, Mariixasadana ma yaallaan, waa la ogyahay. Qoys qoys waa laga yaabaa inay yaallaan oo meesha si uun ugu daqaqabay oo dool ku tegay, laakiin dad la sheego oo beelaha kaloo Daarooda ma yaallaan. Marka doorkan haddaan Ciirigaaba gacan ku qaban weyno, sida ugu degdeg badan waa in aan u ansixino Idoor. Adeer, laysma haysanayo, laysma haysanayo. Ama aan ku qanacsanaano dulmigooda iyo barakicintooda iyo layntooda iyo gabdha kufsigooda inaan ku qanacsanaano wey. Cid allaalihii ciddii intaa ugu dulqaadanaysa haddii doorkan aan ka adkaan weyno wey. Ilaan waxa socda, jamaahiirta socota tiradeeda markaan arkay, waxaa niyeystay Ciirigaaba inay noqonaysa, hadduu Alla idmo, magaalo Daarood. War maxaa gacanta ku haysa? Channelka subscribe saaro oo muuqaalka commentiga ku soo qor guul D5. Waxaad ku soo qortaa, muxuu ahay, guul SC ku soo qor. Maxaa gamcaha idin haystay, jamaahiirey? Gamcaha maxaa idin haysta? Marka meel kasta ayaa laga imaaday, dhul dabadii ayaa laga soo ruqay, bari iyo galbeedba waa laga soo baxay, bari iyo galbeedba waa laga soo baxay. Waxaa la daawan waayey gunnimadii dadkii afriiqyada iyo furaashiyada iyo sariiraha. 1991 baa lasoo xusuustay. Ileen idoorku waa gun, idoorow, ileen gun baad ahaydeen. Ileen nimankan Dhulbahantay waxay u leeyihiin waan gobanimo diraa, waa run. Maxaabiistiinay qabqabteen, midna wax ma yeelin. Faysal Cabdibootan oo 9 bilood maatada iyo carruurta Laascaano garaacayay baa la qabtay. Saa waxaa lagu martiqaaday qaad intii loo furaashay oo macawus sabrhindi oo cad loo xidhay oo funa garan cad loo xidhay, yaa 2 kiilo qaada la hoos dhigay. Bal waxa haddaya gobonimada hadda waa nimankii 9 bilood Laascaanood garaacayay baa qaad laga simay oo ilaa maanta adhiga loo loogaa, halka iyagu markay guryaha u dhacaan ay furaashyada iyo kareemada iyo bircanjeelada iyo laxooxda, iyagu laxoox bay annagu canjeelaan dhahnaay, iyo laxooxda ay bililiqaysanayeen. Yacni Dhulbahante ma waagii idoor la jabiyey, Dhulbahante dee waxay ka ciyaarayeen dhashiikaha iyo suuga iyo taangiga iyo BM-ka ayay wiilasha qalasyadee ree SC ay ku tartamayeen, halka wiilasha idoor ay ku tartamaan in ay furaash soo dhac la soo cararaan, inay go' la soo cararaan, kareen haafo gabadh ay ka carartay inay la soo cararaan, midka darmuuska loo orday, midka baaquliga loo orday. War ma dadkaasaa isku dhigma? Ma raggaa ayaa isku dhigma? Ma raggaas ayaa raggaa iska celin kara? Nimanka maanta kareemada bililiqaysanaya ee kareemada la cararaya miyaa iska celin kara ee nimankan dhashiikayaasha ku tartamaya iyo BM-ka inay qaniimaystaan ku tartamaya? Miyay wajihi karaan? Ma wajihi karaan, ma wajihi karaan. Marka jamaahiirey, samirka ha la badiyo. Guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Berri iyo beri dambe unbaa inaga xigta, berri unbaa inaga xigta hadduu Alla idmo. Yaan la degdegin, waayo birmadka socda iyo guutooyinka socda ayaa la yaabay. Taasaa iga keentay in aan guusha soo dhaweeyo, inaan guusha soo dhaweeyo. Idam Alla guushu way dhowdahay, waayo Daarood dulmi ma wado. Daarood wuxuu ogol yahay Ciiri Gaabo in si nabada loogu wada noolaado, in si sinaana loogu wada noolaado, laakiin reer baan ogolayn. Reerka aan ogolayn waxay soo taaban doonaan derbiga ayay soo taabanayaan, gidaarka ayay soo taabanayaan hadduu Alla idmo. Intaasaan jeclayta inaad la wadaago. Muuqaalka noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.